Ayay kugu hagaysaa Maraakiizul Aflax, Maraakiizul Aflax, manaabiicul Qur'aan, iftiinkii aqoontiyo xaruntii Qur'aanka. Mudiir iyo mucallim dhammaan loo hegayey barista Qur'aankiyo adaabta wanaagsan. Mudiir iyo mucallim dhammaan loo hegayey barista Qur'aankiyo adaabta wanaagsan. Maraakiizul Aflax, manaabiicul Qur'aan, iftiinkii aqoontiyo xaruntii Qur'aanka. Mudiir iyo mucallim dhammaan loo hegayey barista Qur'aankiyo adaabta wanaagsan. Maraakiizul Aflax.
Quudkii ruuxda Qaadirna siiyey, ruuxii ka qadaa qoomamooda waa Qur-aanka. Qof, qoys, qabiil iyo qaran, ciddii qadataa qiimo yeelatee waa qurux Qur-aanku.
Dadkii qumanaa Quraysh Ansaar, nolol qiimaheed waxay qunyar ku heleen waa Qur-aanka.
Wadii hore Qaysar iyo Ruum qalcadahoodii qunyar ku galeen waa Qur-aanka.
Qarnigeennana qaylada badan way qas iyo qalalaasaha badan, guumaysi aqbalkii qowrac baa xigay, ah qax iyo qoomama xigay.
Xalkuna, xalkuna waa Qur-aankeena. Xalkuna, xalkuna waa Qur-aankeena. Quudkii ruuxda Qaadirna siiyey, ruuxii ka qadaa qoomamooda waa Qur-aanka. Qof, qoys, qabiil iyo qaran, ciddii qadataa qiimo yeelatee waa qurux Qur-aanku.
Qasri taaj qiimayn iyo sharaf, qofkii ubadkiisa bara Qur-aanka.
Qaadirka u yabooho, qaadirka u yaboohay, qaadirka u yabooho, qaadirka u yaboohay. Quudkii ruuxdee Qaadirna siiyey, ruuxii ka qadaa qoomamooda waa Qur-aanka. Qof, qoys, qabiil iyo qaran, ciddii qadataa qiimo yeelatee waa qurux Qur-aanku.
Qiyaamuhu kalkuu dhacee qowmku wada quusta, qur weliba gafkeedii kolkay qaraca la istaagto.
Shafeecadiisa Rabbow nasii, qaadir baa tahaye. Shafeecadiisa Rabbow nasii, qaadir baa tahaye. Quudkii ruuxdee Qaadirna siiyey, ruuxii ka qadaa qoomamooda waa Qur-aanka. Qof, qoys, qabiil iyo qaran, ciddii qadataa qiimo yeelatee waa qurux Qur-aanku. Quudkii ruuxdee Qaadirna siiyey, ruuxii ka qadaa qoomamooda waa Qur-aanka. Qof, qoys, qabiil iyo qaran, ciddii qadataa qiimo yeelatee waa qurux Qur-aanku. Quudkii ruuxdee Qaadirna siiyey, ruuxii ka qadaa qoomamooda waa Qur-aanka. Qof, qoys, qabiil iyo qaran, ciddii qadataa qiimo yeelatee waa qurux Qur-aanku.
Waa qurux Qur-aanku.
Haddaynu kusii soconno barnaamijkeena qaybihiisa kala duwan, waxaynu u gudbi doonaa oo aynu bilaabi doonaa waxa weeyaan nuqdo aad u muhiima oy macallimiintu waxa weyaan mushaarakayn doonaan biidni Illahi tacaala. Waxay noqonaysaa nuqdadaasi kelimaad macallimiintu ay soo jeedinayaan oonay kaga hadlayaan Qur'aanka, qur-aanka dhiga iyo calaaqada uu la leeyahay Ilaahay iyo calaaqada uu la leeyahay waxa weeyaan Qur-aanka. Labadaa qodob ayaynu dul macallin kasta soo istaagaa biidni Illahi tacala uu dul istaagi doonaa, waana kala fadhi furan, macallin kastana waa kusoo dhawaanaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد عليه أفضل الصلاة والتسليم. أما بعد، أحييكم بتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin baan islaam, maamul iyo macalinba. Kolley barnaamijku sida ku qoran ciwaanku waxa weeye, kolley ciwaanku waxa weeye qof walbaba cilaaqadu Ilaahay la leeyahay iyo cilaaqada uu la leeyahay Qur-aanka.
Iyo cilaaqada isaga iyo ardaygiisa ka dhexaysa. Kolley sidaa uu yahay barnaamijku, kow markoobaadka qodobka koowaad waxa weeye qof walba cilaaqadu Ilaahay la leeyahay. Cilaaqada aanu Ilaahay la leeyahay waa cilaaqada wax walba ka horreysa, waana aasaaska nolosha. Qofaan Ilaahay cilaaqadiisa adkaynani ta bini'aadanka uma gudbi karo, kamana muuqan karto. Qof cilaaqada Ilaahay fudaydsaday oo cilaaqada Ilaahay, xadhigga Ilaahay iyo isaga xadhiggiisa u dhaxaysa ay jilicsan tahay, marnaba lagama yaabo inuu qofkaas uu ummadda dhexdeedana qiimo ku yeesho. Haddii aan si yaro faahfaahsana un dhex galo, sideedaba waa taqaanaa dadku amba bulshadu waxay ka maqhraati kacaan qofku inuu wanaagsan yahay. Marka uu qofku cilaaqada Ilaahay uu adkeeyo la mid maaha, sababtoo ah Ilaahay waa uu u dhib yareeyaa howlaha adduunyo oo dhan. Balse marka ay cilaaqada Ilaahay iyo cilaaqadaadu aanay wanaagsanayn, amba xidhiidhkaaga iyo xidhiidhka Ilaahay aanay ahayn qaar isku xidhan, ugu horrayn adiga oon dadka kala makhraatiba ka daydayin, adigu naftaadaad ka ogaanaysaa. Waxaa ku gelaya dayiqan xarajan baad gelaysaayo, gebigaaga cidhiidhi noloshaa lagugu xidxidhaya, dadka oo dhan baa ku wada colaadinaya, dadka oo dhan baad moodaysaa inay kugu wada xun yihiin. Qof wanaagsan iyo qof xunba isku qaab ayay kugu wada samaysmayaan. Haddii aan u soo noqdo cilaaqada Qur-aanka, macallinku tusaalaan idin siin. Macallin iyo ardaygiisa haddaad doonaysa inaad kala barato, ardaygunbaa la eegaa. Ardaygaas hadduu arday nidaam wanaagsan uu yahay, macallinkiisa un weeye. Haddaad aragto macallin akhlaaq arday akhlaaqdiisu liidato, macallinkiisa dib un u eeg, sababtoo ah cidda uu ku dayanayo hamoodina yar yarkanaynu wada dhigayno inay kaa liitaan. Way kaa daayar yihiin, laakiin way kaa aragti dheer yihiin. Adigunbay ku eegi. Haddaad timaha yar kala reebto, isagana wiigga dambe eeg. Haddii surwaalkaagu dheer yahay, isagana wiigga dambe eeg. Haddii aad xantaadu badan tahay amba aflagaadada macallimiintu, isaguna ardaydunbu aflagaadayn. Haddaad mar walba ku tixgelisid akhlaaqda wanaagsan, sistamka wanaagsan iyo waddada wanaagsan sheegistiisa aad ku badisid, ogsoonow isaguna bulshuu dhex tegi. Adigu intaad galaaska 30 arday la joogto, isagu wuxuu u tegi doonaa reero raasas aabbihii hooyo ka kooban uu kaa gudbin doonaa. Macallinow, ku xisaabtan ardaygii aan waxba kaa yarayn. Ilaahay baa hayin inooga dhigay, Ilaahay baa inoo layliyey. Adiga waalidkii kuu keena buugii qalin bay kugu dhiibeen. Ilmuhu macallinka koowaad ma ilaabo, balse waxa uu ilaabaa ardaygu hal mar buu ku ilaabi. Ardayga dil, wax allaali waxaad doontid ka yaal, balse waxaad ku dilaysaa ha ka muuqdaan. Ardayo waxa ugu nasiib daran, ardaygii waa dishe, wax walba waa tidhi, haddana waxaanad ku dilayso kama muuqdaanoo Qur-aanka eber buu taagan yahay. Dil oo sifi sharciya darraa u dilin, balse Qur-aanku ha ka muuqdo oo dareensi waxaad ku dilaysa dantiisa inay ku jirto, laakiin ha ku dilin wax aanu dareensanayn. Qalad marka uu galo, dareensi inuu qalad ku jiro. Inta aana dareensiinin xanuunka uu leeyahay qaladku, laakiin dareensii qaladka uu ku jiro. Waxaa laga yaabaa inaanu dareensanaynba qaladkanaad ku dilaysid. Aad iyo aad waxaan ugu hambalyeynayaa maamul iyo macallinba. Anigu goorahaas baan ka bixi doonaa.
طيب، بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Horta koley anuu waxaan talo ku darayaa un oo macallin iyo arday iyo qof kastoo bulshada ka mid uu baahanya waxa weeye inaynu dhammaanteen xambaarno sidaynu quluubta bani aadamka ugu weyneyn lahayn Ilaahay abuuray, tabaaraka smuhu wa jalla thanaa'u. Qofku markuu Qur-aanka akhriyo ee uu arka aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala naftiisa uu ku ammaanayo, qofka muslimka wuxuu dareemayaa dareen aanuu noloshiisaba dareemin. Aayaadka ugu cajiibsana waxaa ka mid ah aayaadka Ilaahay yidhi: "Laysa ka mithlihi shay wa huwa asamiicu albasiir." Ilaahay wax la midi ma jiro. Yacni jacaylka Ilaahay la mid maaha jacaylka bani aadamka.
Naxariista Ilaahayna la mid maaha naxariista bani aadamka. Kalsoonida Rabbigaa ku qabtaana la mid maaha kalsoonida bani aadamka. Deetana bani aadamku xaajada ugu weyn ee u baahan waxa weeye in quluubtooda lagu weynayo Ilaahay. Nin baa markuu ducaysanaya wuxuu idhahdaa: "Yaa rabbi, low casaytuka siran wa jihaara, leylan wa nahaaran, bukratan wa cashiyan, saucadimuka fii quluubi albashar." Ilaahu, haddaan ku caasiyo aroor iyo habeen, dharaar iyo habeenba, si hoosiyo si sare baan kuu caasiyo, ka tegi maayo quluubta bani aadamka inaan ku weyneeyo Ilaahoodii abuuray, tabaaraka smu wajalla hanaa'u. Ambiyadii iyo rusushii iyo saalixiintiina waxa ugu horreeyay qabteenna waxay ahayn quluubta bani aadamka in Ilaahay ku weyneeyaan. Id qaala lahum akhuuhum Nuuxun, Huudun, Saalixun, Luutun, Shucaybun, waxaasoo dhan waxay lahaayeen: "Alaa tattaquun?" War miyaan Ilaahay laga baqanaynin? Miyaan Ilaahay laga cabsanaynin? Deetana ilmaha yar, qofka dhalinyarta ah, qofka waayeelka ah, dhammaan baahi bay u wada qabaan Ilaahay abuuray in looga sheekeeyo. Aayaadka cajiibkaa waxaa ka mid a, Ilaahay wuxuu uhi: "Walahu man fi samaawaati waalard." Ilaahay cir iyo dhulba isagaa iskale. Haddii Ilaahay wax walba uu yeeshay, isaga wax walba weydiiso. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inooga warramay malaa'ig: "Waman cindahu laa yastakbiruuna can cibaadatihi walaa yastaxsiruun." Ilaahay agtiisa waxaa jooga addoommo cibaadadiisa aan ka kibrin kana daalin. Innagu inteemaynu ka daalna? Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Atat isamaa wa xuqa laha an ta'id." Samadii baa ciirtay, xaq bayna u yeelatay inay ciirto. Deetana malag walbaaba, waxaan u jeedaa malag baa jira la abuuray, markii la abuuray ayuu sujuud u dhacay. Malaa'ig kalaa la abuuray, markiiba waxay u dhaceen rukuuc. Rukuucda ay sujuuddana ka soo kici maayaan ilaa intuu qiyaamu dhacayo. Deetana markay sujuudda ay ka soo kacaan ayaa waxay odhanayaan: "Subxaanaka rabbanaa maa cabadnaaka xaqa cibaadatik." Ilaahow, si dhaba kumaanan caabudin. Deetana Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga oo hadalka sii wada wuxuu yidhi: "Laa yus'alu camaa yafcal wahum yus'aluun." Ilaahay wuxuu sameeyo lama weydiiyo, laakiin adigu waxaa samayso waa lagu weydiinaya. Haddana Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ka hadlay kelinimadiisa: "Low kaana fiihimaa aalihatun ila Allahu lafasadata." Haddii ilaahyo fara badan jiri lahaayeen aan Ilaahay hayn, dhulkuba uu fasahaadi lahaa. Fa subxaana Allahi rabbi alcarshi camaa yasifuun. Waxay Ilaahay ku sifeynayaanna Ilaahay baa ka nasahan. Haddana Ilahay wuxuu uhi: "Ma ittakhada Allahu min walad." Ilaahay wax caruura male. Wamaa kaana macahu min ilaah. Ilaah labeeyaana ma jiro. Idan ladahaba kullu ilaahin bima khalaq. Haddii ilaahyo jir lahaayeen, ilaah walbaaba wuxuu abuurtay buu la tegi lahaa. Wala calaa bacduhum calaa bacdin, barba barka kalena way kala sarrayn lahaayeen. Yacni daalikum Allah, Ilaahayn ka sheekayna waa kaasuu ardayguna u baahan yahay, macallinkuna u baahan yahay, maamulkuna u baahan yahay, mujtamac oo dhanna uu baahan yahay. Wsali allahuma calaa Muxamedin waaalih, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadleh jawigan quruxda badan iyo intaasoo qof oo walaale Ilaahaya oo kalaamka Ilaahay iyo dacwad gudanaya, inaad jawigaa quruxda badan ee Ilaahay laysku xasuusinayo inaad qaadato waa mid ka mida nicmooyinku Ilaahay bixiyo iyo awqaadeena waqtiyada ugu qaalisan, in badanna mudan inaynu Ilaahay ugu mahadnaqno oo aynu dareenno. Intaa kadib, wacdi uma soo kicin iyo kelimaad inaan idhaahdo. Waxaa inoo dhameeyey sheekh iiga horreeyey, Sheekh Cabdiqani, Ilaahay khayr ha siiyo, oo runtii kelimaadkiisu mar kastoo dhuuxdo ay yihiin kelimaad ku taabanaya weynaynta Ilaahay iyo adiga iyo Ilaahay calaaqaadka idinka dhexeeya. Had iyo jeer inaynu muxaasabayno, inuu dib u eegno, waa waxyaabaha ugu mudan. Ilaahay Sheekh khayr ha siiya Sheekh Cabdiqani. Waxaan u soo kacay laba kelmadood. Taa hore uu Sheekh Cabdiqani ka hadlay, anoo naftayda ka bilaabaya, waxaynu nahay Dhalinyaro rag u badan oo kitaabka Ilaahay gudanaya, oo maanta bulshadeennu dadka mustaqbalka ay ku xisaabtamayso in ay wax ka beddelaan kowka ah. Innagoo kitaabka Ilaahay gudanayna oo dhigayna oo macallimiina, haddii calaaqaadkaynu Ilaahay la leenahay madmadow uu soo galo, waa shay aad iyo aad u foolxun. Waxaa laga yaabaa haddaad dib u eegto shantaada waqti, shanta maxay ahayday salaadoodee faralkaynu tukanayno, imisaad jamac ku tukataa, imisaad jamac la'aan ku dhacdaa, imise waqti baad safka hore salaadda ay kuu suurto gashaa inaad ku tukato. Hadalladaada iyo majaalista aad fadhido habeen iyo maalin ma miisaantaayo waxa kaa soo baxaya ma hadallo Ilaahay agtiisa wax kaaga jarayaba oo qof mucallim alqur'aana hadalladii ka soo baxayay ah? Yacnii wax fara badan anoo naftayda ka bilaabaya inaynu dib aad u muxaasabayno. Sheekh Cabdiqani baa dhameeye, waan xoojin lahaa. Qodobkaan u soo kacay wax weeyaan, qodobadii ciwaanka sida lagu sheegay waxaa ka mid ahaa almucallimu maca dullaabihi, mucallimka iyo ardaydiisa tacaamulka ka dhexeeya iyo habdhaqanka ka dhexeeya eed ardaydaada ku qaabilayso waa mid noocee? Waan wada garanaynaa. Inta badan macallimiinta qur'aanku iyo madaaristu tacaamulkaynu ardadeenna la leenahay waa mid taqliidiya oo macallinba uu ka soo gaadhay macallinkii ka horreeyey siduu wax ugu soo dhigi jiray yaraantiisii. Waa tacaamul ku salaysan ad adayg iyo dagaal iyo maxay ahayd ul iyo canaan. Waa tacaamul ardaygu macallinkiisii aan waxba u sheegi karaynin, waxna weydiin karaynin. Waa tacaamul ardaygu markuu galaaska soo galo isagoo gariiraya oo baqaya uu soo gelayo. Laga yaabo ardaygii qur-aankii uu soo diyaariyey in aanu si fiican oo maxay ahayde sugan aanu ugaba bixi karin, argagax ka haysta macallinka soo hor fadhiya. Waa lagu kala duwan yahay. Macallimiinta qayb baa ka guurtay nidaamkaas. Ardaydoodu markay arkaan iyagoo usoo qoslaya, jecel, wax weydiinaya, caqabaadka haysta la tashanaya, usoo gudbinaya. Qaybna waa qaybta horeynu sheegnay. Waxaa laynagu xantaay oo bulshadeennu inagu xamataa haddaynu nahay macallimiintii qur'aanka inaynu nahay dad aad u qallafsan oo qalbigooda naxariistu ku yar tahay, oo waxa weeyaan waalidiinta u imanaysa iyo bulshada kale ee soo booqanaysa iyo ardayday qacanta ku hayaan dareen raxmadeed oo kalgacayl iyo soo dhoweyn iyo dhoolla caddayn iyo farxad ku dhisan ka fog. Waxaan soo jeedin lahaa, inta badan macallinku wuxuu jecel yahay arday inuu soo saaro, waajibaadku u diraya qur'aanka iyo cashirka inay keenaan. Waxa inagu kallifaya wax weeyaan ardaygan qur'aankii aad ka rabtay ha keeno iyo wixii uu ka rabay ardaygii markuu macallinka uu ka waayo uu macallinkii cadhadii kula duldhacayo. Laakiin waxaan isleeyahay haddaynu taa bedello oynu ku bedello habab fara badan oo kale aynu u soo jiidan karno dadkii aynu qacanta ku haynay, ushan iyo adadayga waxaynu kaga keenayno, waxaan isleeyahay wax ka qurux badan inaynu kaga keenayno maxay ahayde kasbashada iyo soo dhoweynta iyo ardaygan iyo ilmahan yarood qalbigiisa baadhato, la sheekaysato, kugu soo dhiiran karo maalinta caqabaad gurigii uu ka haysto ama isaga uu ku furan yahay, inuu ardaygii kugula soo dhiiran kara: "Macalin, maanta tana igu furan, hawshan baa ay haysata, guriga iyo duruuftana ka jirta." Barnaamijka inaynu ka dhaqan dhiganno maamulku mu'asasadu, waxaan u malaynayaa in arday qur'aankoodu sugan yahay oo maxay ahayday horay u socotay, waynu iyagaa inoogu jacayl badan, waynu wada jecel, waataynu wada cararayno. Haddana had iyo jeer waxaa la yidhaahdaa usha aynu iska dayno, ardadeenna aynu soo dhoweyno, aynu kasbanno. Mararka qaar waxaa la yidhahdaa ha la mamnuuco, haddana weli waa waxay ahayde waa barnaamij inaga hari kari la. Anoo naftayda ka bilaabayo macallimiinta ka mida, waxaan aad iyo aad iyo aad u soo jeedin lahaa habdhaqanka noocaasa inaynu ka guuro oynu u bedello sida ilmahan yar iskuulladii iyo wixii kaluu baranayay loogu soo dhoweynayo, uu xiisaha ugu hayo iyo raqbada iyo dadaalka ugu bixinayo, uu ku fikirayo Inay noqdaan goobaha aynu gacanta ku haynay madaarista Qur-aanku goobo kaga sii horeeya raxmaddii iyo kalgacaylkii iyo naxariistii Qur-aanku ardaygeena uu ka helayo goobaha iyo fasaladeenna. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Intaasaan jeclayn wadaag. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا إلهي سبحانه وتعالى يا mahad iska leh. Marka labaadna dhammaan macallimiinta waan salaamayaa. Kolley barnaamij muhiim aan laga hadlayaa, macallimiintii iga horreeyey baana dhameeyey. Laba qodob baan ka hadli lahaa. Kolley way fiican tahay oo way wanaagsan tahay ardayga in tacaamulkiisa la wanaajiyo oo ardayga aad kasbatid si uu waxa mataqaanaa qalbigiisa ku jira uu rabo uu kugu sheego. Qaybta maamulkana waxaan yar dhihi lahaa, kolley macallinku marka uu dee galaaska isagu u wareejiyo, uu xafiiskii fadhiisto, wax qaybtii ushee ka hadlaya in la joojiyo oo taa lafteed way iska jirtaa. Caqabadan laftiisu nala soo maray inaanay ushi wanaagsanin cid walbo iska garanaysaa. Qodobka labaad een ka hadlaya waxa weeyaan, ka macallimiin ahaan kolley dad wada walaalana wada kaftanaa, sida waqtiyada nasaaco oo kale ama jaaniska la haysto. Marley waxaa iska jira waxyaabo qofka bilow aadmigii inaanu fudaysanna ay fiican tahay, oo ay ka mid tahay sida sunnada rasuulka sal ly slam. Waxaa laga yaabaa iminka sida aniga macallimiin badan igula kaftamaan, garhka maxaad u xiiri weyday, marra maad xiirin, sidiin buu kugu yaallaa. Xaqiiqada marka laga hadlo, nebi sal salam waa rasuulkii naloo soo diray, waxaana weeyaan nebiga cidna inayna kaa jeclaan. Shay diinta ka mid ahana inaad fudaysatid waa laga fiican yahay, iyada oo aan aniguba u fahansanahay si aad u fahansantihiin oo culimmada qaar badan ay isku khilaafsan yihiin, haddana waxaa ka jirta waxaa ka wanaagsan shayga khilaafka inaad iskaga tagtid, oo shayga hadduu khilaaf soo galo inaad qaadatid waxaan khilaafba ku jirinba, aday kuu wanaagsan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxbibkum Allahu wayakfir lakum dunuubakum." Aayaddan runtii markaad akhrisatid wax weyn baad dareemaysaa. Rasuulka dad badan way sheegteen inay jecel yihiin, jacaylka iyo raacitaankana waxaa adag qofku inuu raaco. Qofku afka wuu ka sheegan karaa inuu jecel yahay, laakiin inuu raaco oo rasuulka sal ly salam mar walba waxa uu samayn jiray iyo waxyaabihii rasuulka ka sugnaaday iyo wixii nagu dhiirigeliyey qofku ilaaliyo way qurux badan tahay. Ilaa laga sheegay rasuulka sal slam, Cabdullaahi binu Cumar saxaabiga ay saxaabada rasuulku soo wariyeen inuu isku dayi jiray xataa rasuulku sal slam meelaha uu ku xaajo gutay inuu laftiisu tago, uu rasuulku halkuu maro uu mari jiray. Rasuulkuna sal slam waa kii u duceeyey. Marka igamaha kaftan, runtii waxaa qurux badan shayga diinta iyo shayga kale horta in la kala saaro. Mana aha mataqaana qofku hadduu sunnada ilaaliyo ama waxa wanaagsan nebiga sunnada ilaaliyo inuu cid kale aad ku riixdo ama ciddaasaa tahay ama waxa maxaad u samayn weyda, waa laga qurux badan yahay. Rasuulkuna waa inoo siman yahay ka muslimiin ahaan. Qof kasta oo muslimana waxa weeyaan way la gudboon tahay inuu raaco. Meelo badanoo Qur-aan ka mid ah, "Man yutic arasuula faqad ataaca Allah." Ilaahay subxaana wa tacala waxaa kaluu leeyahay qofka nebiga adeeca waa qof Ilaahay adeecay. Rasuulkaya waa la isku xidhay iyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka mu'adinku eedaamayo waa idinka arkay, "Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulah." Mar walba oo Ilaahay la sheego, rasuulkuna sal slam uu daba socdaa. Oo Ilaahay baa subxana wa tacala wuxuu yidhi: "Warafacnaa laka dikrak." Macnaa kor baan kuu qaadanay inaan ku sheeg sheegno, Nabiyullaahi Maxamedow. Sidaa daraaddeed aad waxaa u qurux badan qof kasta wanaagsan oo Ilaahay subxana wa tacaala raali gelinaya, rasuulkiisana jecel, in aanu waxyaabo badan kaftan ka dayin, lagana wanaagsan yahay. Dhammaan macallimiinta waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Ugu horeyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu mahadnaqaynaa, Allaha iskugu keenkeenay goobtan quruxda badan ee qiimaha badan leh, innaga oo ah weligaba dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay Islaam, ahluliimaan, ahlutawxiid. Waa fadli Ilaahay weligaba ahlulqur'aan. Waxaynu ogsoonnahay ahlulqur'aankuna inay yihiin ahlullahi wa khaasatuh. Khayriyadii yani waxa weeyaan oo dhammina waxa ay maxay ahayd tolay koobsaday qofkii qur'aanka yaqaanay ee bartay ee barhana ka ahaa ee barayay dadka. Waa wax aada run ahaantii loogu farxo. Majaalis fara badan bay dadku isugu yimaadaan, kulanno fara badan baa la qabtaa, wax badan bay dadku ka tashadaan. Innagu waxaynu u tashanaynaa run ahaantii waa wax aada u qiimo badan, waa kalaam rabbi alcaalamiin iyo sida aynu u gaadhsiin lahayn waxa weeyaan ummadeenna amba mujtamaceenna inagula nool waddankeenna. Walaalayaal, majaalista la isugu yimaado magacyo fara badan baa loo sameeyaa. Waxa weeyaan waxyaabo dhegtaadu markay maqasho aad ka xishoonaysid, xataa adigo carabkaagaba yani waxa weeyaan uu ka qajilayo inuu yidhaahdo, ayaa haddana lacago iyo adduun iyo maal lagu bixiyaayo, saa la isugu yimaadayo, saa meelo loo camirtaa. Waxaynu halkaa aynu ugu soo baxnay waa inaynu u tashanno kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sidii aynu u gaadhsiin lahayn ummadda. Taasi waa taa, waa fadli Ilaahay. Waxa aan raacin lahaa run ahaantii xilka aynu haynaa maaha xil sahlan, xil fudud maaha. Waa xil miisaankiisa iyo culayskiisa wata. Waa xil yani waxa weeyaan xisaabtiisu waxa weeyaan haddii adduunka aan wax badan lagugu weydiinin, aakhirana waxa weeyaan dee layna weydiinayo oo laynagala xisaabtamayo. Dhinac kale markaad ka eegtidna, qofka ardaygaas amba ha yaraado amba ha weynaado aad baraysid kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, haddii Ilaahay uu kugu guuleeyo uu qofkaasi noqdo qof naajix ah, adiguna waxa weeyaan guushaas baad leedahay adduunka iyo aakhira labadaba run ahaantii. Walaalayaal, waxaan ku talin lahaa camalkan aynu hayno horta ugu horreyn innaga ayaa marka la leeyahay macallimiinta qur'aanku waa sidanoo waa keero waa kan macalinka iskuulka laynaga fadilayo ee iskuulkii waxa weeyaan qiimaha uu taagan yahay aynu ogsoonnahay, ee halka mansilada uu maanta waddankeena ka joogo aynu ognahay, inaynu dhaliilno maaha. Ardaygii isaga oo maxay ahayd toolay gelinkii hore oo dhan maqnaa oo ku maqnaa iskuul ayaa bal ee waxa laynagaga darsadaa iyagoo ardaydu jecel waxa weeyaan in gelinka dambena la yidhaahdo iskuulka ha ku noqdo. Inaynu qariibsanno maaha dhaliishu. Run ahaantii anugu waxun baan isleeyahay xaggeenna ayuunbay maxay ahayd tooley ka jirtaa, inaguna inaynu dib isugu noqonno oo wax badan oo arrimahaas oo kale ah aynu ka fiirsanno, oo waxyaabaha laynagu dhaliilayo ee mujtamacu inagu dhaliilayo aynu inaguna ogsoonnahay inaynu bedelno run ahaantii ayaan ku talin lahaa. Dadka yaryar ee baraacimka ah ee aynu waxbaraynana, kolley ilmuhu kolba waa sidii loo jiheeye uun, waa activity-ga iyo dadaalka uu ka helo macalinkiisa ayuunbuu run ahaantii ku socdaa. Waan la qabaa nidaamka aynu ku shaqaynaynay maxay ahayd tolay inuu isaga badan yahay nidaam qadiimiya oo hore oo ninba waxa weeyaan macalinkiisa uu ka soo gaadhay inaynu ku shaqaynayno waynu ogsoonnahay. Wixii hore waxa weeyaan lama joogo, adduunkuna waxa weeyaan waa isbedelayaa. Inaynu kolba xaaladda waddanku iyo adduunku siduu yahay aynu aad ula soconnona aad iyo aad baan maxay ahayd tolay ugu talin lahaa. Waxaan ku dardaarmayaa, aanu ku dardaarayaa macallimiinta ugu horreyn camalkan aynu hayno inaynu ku dadaalno inaynu noqonno Ilaahay subxaanahu wa tacaala daraaddii inaynu wadno, inaynaan ku daydayin oo aynaan ku doonin mushahar iyo hanti aynu ka helno. Haddii aad macallim qur'aan tahay, inaad ku xisaabtantid hanti fara badan iyo adduun fara badan ururinteeda run ahaantii ma aha, waayo waxa ka weyn ee aad haysid waa risaaladii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam weeyaan ta aynu haynaa. Taas inayna qalbigeenna iyo niyadeennaba ay gasho ayaa maxay ahayd tole falaaxeenna kow ka noqonaya iyo guusheenna. Taas marka aynu helno, waxaan isleeyahay waxbaa bedeli kartaan oo waxa samayn kartaan isbedel caajil ah oo deg dega ayaa samayn kartaan ayaan isleeyahay. Waxaynu wada ogsoonnahay raggii saalixiinta ayaa hore qaarkood inay 40 sano xalqadun ay fadhiyeen, meel u fadhiyeen. Dabeedna markii la weydiiyey, "War maxaa halkan ku fadhiisay?" ay lahaay, "Waxaana fadhiisiiyey xadiidkii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama, kaasa halka ay fadhiisiyey," bay lahaayeen. Idan inaguna inaynu taas qalbigeenna ay gasho ayaa run ahaantii loo baahan yahay. Waqtiguna waa kooban yahay. Waxa aan ugu dambaysiinayaa, saameyn fara badan oo kale ayaa jirta. Wax jira adduunka dee kolley imaka social mediaha ayaa saameyn aada ku haya. Waktiga yar ee aynu ardayda siinayno inaynu u ilaalino. Run ahaantii, bahalkan mobilka la yidhaahdo amba aaladahan casrigiina dhibaato fara badan bay leeyihiino ay inagu hayaan, oon aniguba kow ka ahay dadka ay ku hayaan. Mar kastoo qofkii waxa weeyaan Facebook baa jira, Instagram, tele, wax oo dhan, WhatsApp, howlaba fara badan, fara badan, fara badan oo dadku ay ku mashquulaan oo ka mashquuliya ardayga ayaa jira. Inta badan macalinka dhici karta. Intaa yar ee waktigaa aynu Ilaahay subxaanahu watacaala aynu siinay inaynu hadalka Ilaahay inaynu dadka barna aynu siinay, bahalkaana inaynu ka taxadirno. Waxa weeya naftaydaanan kow ka dhigayaa oo aan ka bilaabayaa. Dadka ugu mashquulka badan le baan run ahaantii ayaan isleeyahay waad ku jirtaa. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala ducadana aynu badino, oo waxaa maxay ahayd tole ay waxay noogu islaaxayaan oo waxay noogu hagaagayaan waa ducada. Qudwana waynu nahay, tusaalaheennana waxa weeyaan tusaalaha inagu aynu nahay, waxaynu inagu nahay ayuunbu ardaygeenuna uu noqonayaa. Waxa kow ka ah libaaska, kow ka ah wax kasta oo diinta maxay ahayd tole quruxinaya ayaa kow ka ah. Sidaad u qurux badan tahay ayuunbu ardaygaaguna uu maxay ahayd tole run ahaantii u qurux badanayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaanahu watacaala majliskeennan ha ka yeelo majlis barakaysan. Waxa weeyaan camalkaynu fadhinayna Ilaahay subxaanahu watacaala thabaadkiisa hayna siiyo khayr dhammaantii. Intaa aynu usoo soconnay, kolley arrinkaynu usoo soconnay waa arrinkaa kitaabka Ilaahay baynu u shuuraysanaynaa, aynu u tashanaynaa. Kullu khutwa kasta oo aynu xaggan usoo qaadnay, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu ka rajaynayna xasanaadkeeda inuu ina siiyo, sayi-aadkana inuu inaga tirtiro. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum raxmat ullah.
بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Kolley mowduuca laga hadlayay maxsuur buu ahaa oo calaaqatu lmucallimi birabbihi wa calaaqatu lmucallimi biqur'aanihi, mowduucaasaa laga hadlayay, laakiin macallimiintii iga horreysay ayaa dhaaftay mowduuca. Anna laba kelmadoodun baan ku darayaa. Kolley macallimiin iga waaweyn oo hadday tadriiska khibrad noqoto iga khibrad badan, hadday yacni calaaqada noqoto Ilaahay iga dhow ayaa jira, laakiin hal qodob ayaan jecelahay inaan baraarujiyo. Qodobkaas waxa weeyaan maanta diinteenna diinul islaam waxaa lagula jiraa dagaal, dagaal aada u weyn ayaa lagula jiraa. Hadday noqoto gaalada, hadday noqoto kiristankii, hadday noqoto mulxidiintii, hadday noqoto cadowgii islaamka oo dhan, dagaal aada u weyn oo uu ku socdo fikir iyo maal iyo wakhtiba la geliyey ayaynu kula jiraan, khaasatan qur-aanka. Waxa weeyaan macallimiintii qur-aanka iyo dadkii diintana waxaad moodaa inay ka sii jeedaan, ay ka moogan yihiin dagaalka socda. Dagaalka rasaasu agtooday ka dhacaysa, laakiin waxaad moodaa inaan iyagu u jeedinba oo iyagu ay isku mashquulsan yihiin. Waxa weeyaan macallinku, mucallim alqur'aan markaad tahay, waxaad tahay yani namuudaj qur'aaniya ayaa tahay, ayaynu nahay dhammaanteenba. Waxa weeyaan inaynu qur-aankii quruxdiisii aynu dadka tusno, aynu muujisno ayaa layna ka rabaa. Ma aha inaynu qur-aanka ka dhigno ama qofkan qur-aanka dadka baraya qof bidaa'iya oo ay ka maqan tahay thaqaafadii, aqoontii ay ka maqan tahay, oo aayaddaa la saxo qur-aanka tajwiidka iyo carabiga mooyaane wax kala garanayn. Sawir noocaasa yacni laga bixiyay macallinkii qur-aanka. Maanta macallimiinta iskuulka iyo macallimiinta jaamacaduhu waxay rabaan yani kuwa la dagaalamaya islaamka inay macallinkii qur-aanka iyo dadkii diinta calaaqada la lahaa inay ka bixiyaan sawir khaldan oo ah qofkaas waa qof hamajiya, waa qof cawaana, yacni qur-aankaasoo lasoo baray labadaas sana kusoo xifdiyey mooyaane waxba kale muu baran ayaa laga baraa, ayaa la rabaa in laga bixiyo sawirkaa. Innaka markaa waxaa la rabaa inaynu la dagaalano sawirkaa. Macallinkii qur-aanku uu ardayda tuso diinta quruxdeedii, diinteennu inay tahay diinulcilmi waalmacrifa, diin thaqaafa inay tahay, qofka muslimka uu yahay qof muthaqafa, qof yacni waxyaabo badan og. Macalinka qur-aanku inuu yahay macallin waxyaabo badan yacni isha ku haya. Iminka waxaa welibana dalkeennan waxaa soo galay mawjado badan oo ah ilxaad iyo diimo kale ayaa soo galay, afkaar baa yacni ku soo socota. Dhinacaa waxaad ka dareemaysaa jaamacadaha iminka inanaan walaalnahay oo jaamacad dhigta dalka ku taalla ayaa wuxuu ii sheegayey marka maadooyinka loo dhigayo macallimiintu waxay ugu daraan In bay u raaciyaan ilxaad ah. Mathalan macallinka wuxuu ku odhanayaa, macallinkii economiga u dhigayey ama dhaqaalaha wuxuu ku odhanayaa ribada markuu ka hadlay, ribadu saasay faa'iido u tahay, saasay diinta islaamku marka ardayda u sheegaan ay ku yidhahdaan diinta islaamku way mamnuucday, wuxuu ku odhanaya diinta islaamku waxyaaba badan baa caqligaanay waafaqayn buu ku odhanaya macallinkii. Arday qura u jawaabayana ma jiro. Leesh maxay ka baqanayaan? Darajooyin inay waayaan, yacni addoonsi weeyaan. Aslanna marka ummad la bedelayo hal mar lama bedelo, yacni meelahaasaa laga soo galaa. Baraha bulshada waad arkaysaan dadkii waxaa la yacni marka shay la rabo in laga takhalluso qofkii sidee baa horta marka hore la dhaleecaynaya. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam gaaladu markuu diinta u keenay waxay markii hore diinta waxba kamay sheegin, laakiin waxay idhahdeen waa saaxir, waa Kaahin, waa majnuun. Yacni hadduu majnuun yahay waxaanu wadaana waa waali. Marka waxa weeyaan dagaalkaa intaa leeg baa laynu ku jiraa. Innaka waxaa laynoo ka baahan yahay macallimiinta haddaynu nahay, ardaygu markuu gelinkii hore oo dhan iskuul soo dhiganayay uu gelinkii dambe adiga ku yimaado, adigu inaad suuro fiican oo iijaabiya aad qur-aankii ka bixisid. Maaha ha ka dhigin mid qur-aankii kasii jeeda. Macallimiintii iga horreeyey way soo sheegeen. Mathalan markii macallinkii qur-aanku uu dhaqmo habkii dadkii maadiga bartay, taa macnaheed waxa weeyaan ee duruuftu ay ku qasabtay inuu macallin qur-aan noqdo, laakiin uu qalbigiisa u jeedo maadiya. Macallinka garhka xiiraya, macallinka dharka mathalan dhejiskaa xidhanaya, waxa weeyaan waa qof yacni aslan jeclaa inuu dhinacaa raacay, laakiin dantu kusoo bas. Laakiin waxa weeyaan inaad tustid yacni laakiin waxa weeyaa inaad tustid inay diintu qurux badan tahay, inay tahay diintu diinulcilmi waalmacrifa, inaad yacni naftaada adigu marka hore dhistid, aqoonta aad wax akhridid. Mathalan arday baa wuxuu kuula imanayaa mas'ale yar buu kaa weydiinaya oo aan qur-aan ku saabsanayn, waa inaad ugu dhufatid dhinacii diinta iyo dhinacii maadiga. Macallimiinta iskuulkuna waynala joogaan. Waxaan ka codsanayaa markay ardayda maadiga u dhigayaan, socialka markay u dhigayaan, sayniska markay u dhigayaan, inay diinta ugu dhex daraan, inay diinta ugu dhex daraan. Markay amraadda dhigayaan, markay xanuunada gudba ay dhigayaan, inay ugu daraan. Nebigu calayhi salatu wasalam laa cadwa, ilaahay idankii ayuunba wax ku gudbaa, inaanay ka dhaadhacayn nadariyadii maadiga ahayd oo khaalisa, inaanay ardayda ka dhaadhicin, laakiin ay ugu daraan yaqiintii ilaahay, iimaankii ugu daraan. Kabacdi marka ay maadiga u dhigaan, iyaguba waa ducaa. Qof walba waa daaci, ama macallin saynis ahaw, macallin social ahaw, macallin xisaab ahaw, waa inaad dadkii aad ardaydii diintii aad barataan oo ka dhaadhicisaan. Waxaan xasuustaa macallin noo dhigi jiray sayniska ayaa uu dhintay imka, Allah u naxariista, godkana Allah u nuuriye. Mar walba uu noo dhigayo cashar cusub, wuxuu yacni noogu dhex dari jiray intaanu casharka bilaawin waxay diintu ka qabto, diinteennu inay kasii hadashay intaasoo sano ka hor, in mar dambe la ogaaday sababta lagu ogaaday diinteenna ahayd. Macallin wuxuu noo dhigayey, macallinkii juqraafiga noo dhigayey, isagana Allah khayr ha siiyey, secondary noogu soo dhigayey, wuxuu naga soo dhaadhiciyay intaanu gravity-ga noo dhigin iyo marka dhulka la dhaafo, gravity-ga la dhaafo, in yacni ay hawadu soo cidhiidh noqonayso. Marka aayado qur-aan soo daliishan jiray inay diinteennu kasii bixisay. Marka qofkii wuxuu noqonayaa qof aan ahayn maadi khaasa. Iminka dadkii midna waa mid qur-aankii u go'ay oo aan wax kale aan ogeyn, caalamka ka warhayn, oo kutubtaasuu sita, aan maadigii waxba ku hayn. Midna waa maadi, maadi buu noqday, wuxuu u haystaa inay yani tacaarud ay ku jiraan maadiyadii iyo diintii. Laakiin waxaa la rabaa, hadalkaygaan kusoo gunaanadayaa, inaynu iskugu darno dadkii noloshii dunya wa diin baa la rabaa. Waxa weeyaan innakaa macallimiintii ah, macalinka adduunkana dhigaya, culuumtii maadiga ahaa dhigayana, inuu diintii ugu daro, welibana yacni nisbe wanaagsan uu ka siiyo sharaxaadiisa markuu wax u sharxayo. Macalinka diintii dhigayana inuu ardayda adduunkii ugu sheego, yacni uu isku xidho markaa, waayo diinta waa diinu alcilmi waalmacrifa, diinu thaqaafa weeyaan diinteennu. Ardayda intaa laga dhaadhiciyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa subxaana wa tacaala u mahad celinanaa. Goob ka mida dhulkeenna oo aamina oo qurux badan buu ilaahayna fadhiisiiyey, oon Ilaahay subxaana wa tacaala isku xasuusinano. Sida macallimiinta iga horreeyay ay sheegeen, waxaynu gacanta ku haynaa Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu abuuray wixii ugu qiimaha badnaa bini aadana. Waxaynu kaloo aynu iyadana gacanta ku haynaa bini aadanka dastuurkii lagu dhiqi lahaa oo isagana uu Ilaahay soo raaciyey oo qur-aankii ah. Sida Macalin Cabdikhaaliq sheegay, dagaallo badan baa jira. Dagaalladu way noociyo badan yihiin. Beri hore waxaan kelmad ka dhegaystay sheekha la idhaahdo Sheekh Yuusuf Aadan ayaa wuxuu yidhi, waxaan akhriyey buu yidhi jaraa'id, waa beri hore intaan dowladdii kacaanku burburin weeyey. Jaraa'idka waxaa ku qoran shir ay yeelatay kiniisada ay yeelatay oo ay kaga shirayaan baasaboorka Soomaaliga. Waxaynu ognahay diyaana kuma taallo, qofku diinta uu aaminsan yahay baasaboorkeenna kuma taallo. Marka waxaa la isweydiiyey, baasaboorka Soomaaliga maxaa loogu qori waayey Diyaano loogu qori waayey ama maxaa diin loogu qori waayey ayay kiniisaddu ka shiraysaa. Marka si caadiya dee iskugu jawaabeena, waxay idhaahdeen waxaa loogu qori waayey waddankaasi gaalaanu lahayn, gaalo ayaanu lahayn, diin kalean ka jirin, saasaa loogu qori waayey. Marka baasaboorkii waad aragteen magaca iyo qofka saasaa ku qorqoran, laakiin kuma qorno qofku wuxuu aaminsan yahay. Dabeetana waxay yidhaahdeen baasaboorka Soomaaliga waa in lagu qoro Diyaano lagu qoro, iyagaa odhanaya. Marka waxay ka shiraan saynu ugu qornaa, saynu ugu qornaa. Waxay yidhahdeen waxaynu ugu qoranaa dee waa in gaalo laga helo. Gaalo sayn ku helanaaba? Marka haddana la isweydiiyey gaalo, waxay yidhahdeen waxaan ku helanaa nidaamka Soomaaliga waxa weeyaan Soomaali u taliyo horta hala burburiyo, waa kow, oo dowladda hala rido. Dowladda marka la rido ee dowladdu burburto, dadkii Soomaalidii waxay u qaxi doonaan walaalahoodoo jambiga ku hayo Carabtiya. Nimanka odayaashaana waynu naqaanaayoo albaabaday ka xidhan doonaan. Albaabada markay ka xidhaan ee ay Carabtii ay u geli waayaan, innagu aan soo dhoweyno haddaan nahay qolyihii reer galbeedka, haddaan nahay aan soo dhoweyno. Markaynu soo dhoweyno, kuwa waaweyn way madax adag yihiin oo taag heli mayne, kuwa yaryar ay wataan aynu markaa waxa weeyaan ka soo saarno dad aan Islaam ahayn. Deetana iyaga dib ha loogu celiyo, xuquuq ha ku yeeshaan, waddanka ha ku yeeshaan. Kadibna waa in markaa halkaa laga galo, lagu qoro muxuu ahaaye, marka gaalo laga helo, waddankii laga helo, waa in lagu qoro markaa baasaboorkii, waa in diyaanadii lagu qoro, waayo dee dad baa la helay. Berigaasi beri hore ahayd, laakiin hadda waxaad moodaa arrintaa ay ka shirayeen wax badan inuu iska bedelay, oo dee waxa weeyaan ummad aan hagaagsanayn ay ummaddii Soomaalida ka soo dhex baxday. Markaa waxaynu u baahan nahay, ummaddeenna burbur badan baa ku dhacay. Burburka bini-aadan ku dhacana burburka basharka ku dhaca ugu daran. Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam ummad la gumaysanayaa loo soo saaray oo qalbiga laga dilay oo wax liita ah oo iyagoo badda ka gudbay oo Ilaahay mucjisaad badan uu siiyey, sanam yaroo qola ay dhoobdhoobatay waxa weeyaan yidhi waxa weeyaan Muusow noo samee, annagana kaasoo kale noo samee, oo Ilaahay waxa weeyaan badda dariiqada ka soo saaray ee mucjisaadka noocaasoo kala tusay, markiiba ay ilaaween. Marka waxaynu u baahan nahay suuro waxaa jirta iyaduna aanu markaan arko aan aada uga naxo, laysa soo barbar dhigo meelaha baraha bulshada, oo ah macallin qamiis xidhan oo ardaydiisu markii ardayda laynaya iyo gabadh yaroo cad oo markay ardayda u soo gelayaan midba qaab u salaamasa, midba qaab u salaamasa. Marka sawirkaasi wuxuu bixinayaa kanna inuu munafir yahay oo uu dadkii waxa weeyaan wuxuu uu hayay uu ka eryayo, kanna waxa weeyaan uu dadkii soo dhoweynayo. Macallimiinteenna hablaha khayr badan Allaha siiyo. Markaan annagu galaasida eelaan joogno, kolley waayeel dee korkii waa wada indho, qofku intaa waxbuu mulaxadaynayaa. Kalaasyada hablaha ay macallimiintu hayaan, hablaha macallimaadka hayaan, run ahaantii aad bay kuu xiise gelinaysaa qaabkay macallimadda iyo ilmaheegu wada dhaqmayaan. Waxaad arkaysaa iyagoo hooya kuleh, waxaad arkaysaa iyagoo maama kuleh, Waxaad arkaysaa iyagoo markaa waxa weeyaan ilmihii yaraa aanu uba haysaninba, qof kaleba aanu u haysanin, waxa weeyaan qof isaga ka mida oo kale uu haysto. Marka waxaynu u baahannahay ummaddeena dagaalka intaa leeg baa ku socda. Horta kow waxa ah oon inagu isbeddelku qofka naftiisu ka bilaabmaa. Inagu macallimiintii qur-aankaynu nahay, qur-aanka waynu xifdisannahay, maasha Allahu tacaala, waxa weeyaan aadna waynu ugu wanaagsannahay, laakiin hal jaanib oo xoogaa khalal wuu inagu jiraa. Qur-aanka markaynu xifdino, waxaa laga yaabaa culumteennii kale islaamiga ahayd inaynu ka qatanno, inaana sii wadanin. Ceebna way nagu tahay. Dameer meleb sidoo kale un baynu noqonaynaa. Wax alla wax qur-aanka aynu xambaarsanno macno uu inoo samaynayo ee waxa weeyaan ma keenayso. Waxaa laga yaabaa masaa'il kuwa ilxaadka ay meelaha wadwadaan, adigoo qur-aanka dhigay adna inaad wadwado oo aanad isna ogeyn inaad barnaamij qeyb ilxaadii aad waddo, inaad adiguna aanaad istareysanayn ayaa wax dhici kartaa. Marka waxaynu u baahan nahay, waynu ku yarnahay goobaha majaaliska cilmiga, waynu ku yarnahay, hadday masaajidada noqoto, hadday noqoto macaayidii sharciga, hadday noqoto magaalada ka furnaa, hadday noqoto kuliyaadkii lagu dhiganayey ee waxa weeyaan islaamka lagu dhiganayey, waxa weeyaan shareecada lagu dhiganayay, aqoontoo dhan waa wada islaam. Laakiin horta kow inaynu teennaa ka haqabeelno, aynu aqoon fiican u yeelano waa muhiim. Haddii kale dabaysha socotaa waxa weeyaan qofka ugu horreeyey ay rideed ayaad noqonaysaa, waayo ilmaan badan ma lihid oo kiristan faafinaya. Waxa weeyaan Faysal Xiis, hogaamiyaha ninkan afhayeenka ciidanka, maalin dhaweyd wuxuu ka warramaya laba qof oo magaalada Hargeysa gudaheega diin ku faafinaya kiristana. Waxaan maalintii war muu intaa ka daayo Faysal, muu ka daayo oo mid kiristanaan qabta un muu idhaahdo. Wuxuu yidhi mid ahaan kitaabka qur-aankana wuu xifdisan yahay, fiqigana wuu yaqaanaa, labada erey buu isdabageliyey. Marka haddee qof leexday, basharku wuu leexdaa, laakiin waxaad ogaataan intaad shaygaaga aqoon u leedahay. Nin magaalada ragga la tuhmo, aqoon fiican oo islaamiyana lagu tuhmo, suhdi iyo diinna lagu tuhmo, habeen dhowd wuxuu igu yidhi waxyaabo badan oo Ilaahay u sakhiro adduunye ah buu iiga sheekeeyey. Kolkaasuu dabeetana anoo eegayo arko kusu sheekh waxa ma hayee oo adduun ma hayee, laakiin qur-aankaan akhriyaa, qur-aankaasuu Ilaahay wax badan iigu fudaydiyaa. Marka horta aqoonteenna waxa weeyaan diinta, hadduu qofku qawad ku yara jiro, adoo ku dhex jira, hadduu qawad kugu yara jiro, meel kale aduu hanqal taagayso, waxa weeye waxba meel gaadhsiin mayno. Qofku shayga intuu ku qanacsan yahay ayuu meel mariyaa. Haddaanaad shaygan ku qanacsanayn, waxa weeye waxay noqonaysaa sidaa Macali Cabdikhaaliq sheegayay in duruufay qofka soo dhex gelisay oo maalinta duruuftaa uu ka baxana uu cararo, gebigeygiiba uu ka firdhado. Marka waxaynu u baahan nahay, war anuu waan dheereeyey, raalli ahaada. Waxaan aad walaalayaal naftayda iyo naftiinaba waxaan aad run ahaantii uga codsan lahaa in aqoonteenna aynu kitaabka qur-aanka u leenahay iyo wixii kaabaya oo diinteenna inaynaan ka qatanaanin, aynu aqoon fiican u yeelanno oo ardaygeenna aan qancin karno, oo waxyaabaha masaa'ilka maanta la wadwado haddaanaad adigiiba meel sare gaadhsiisnayn waxba kama qancin kartid. Sheekh Mustafa, khayr Allah siiya, wuxuu maali erey aan ka dhegaystay, wuxuu yidhi marka qolyahan gaalada ay ku odhanayaan buu yidhi gaalow toosa lagu odhan maayo, laakiin masaa'il shukuuka lagugu furaya. Waxaa lagu odhanayaa matalan oo kale, waniyo Rabadaan maxaad, Rabadaan maxaa kugu imtixaamay soonkeyga? Miyaad shabcaanba soontid? Ilaa waa bil iyo bil, waa 30 maalmood iyo 30 maalmood. Warniyo miyaad xaggan waqooyi, inagu qibladeena waa waqooyi, war waqooyigana aad usii jeedo maxaa kugu imtixaamay? Ma koonfur ba iskaga jeesatid ya? Marka waxa weeye dabeetana wuxuu yidhi haddaanad markaa waxa weeyaan dee aanad adigaagi meel aanad jirin, wallahi waxaad odhanaysaa wani horta maxaa horta Rabadaan un soonka looga dhigay, maxaa xagganuu loogu sii jeesaa, ma meelaha kale loo sii jeedsado? Shukuuk badan oo saasa qofka lagu furaya. Marka waxaynu u baahannahay, khayr Allah ha idi siiyo, hayna wada siiyo. Waxaynu gacanta ku haynaa ummadeennii baynu gacanta ku haynaa. Markay carruurteennu saa usoo dareerto run ahaantii, ee carruur yaryar oo si wanaagsan loo koriyey oo inama iyo hablale oo quruxda ka muuqata aad yaabto markaad saa u eegto, waxay ku qurux badnaanayaan, quruxdoodaas ay kusii joogaysaa inay diin lahaadaan.
Haddaanay diin lahayn, waxa weeyaan ka ugu dhow oo ka dhalay ay dilayaan. Haddii qofka basharka uu hagaagsan yahay, nafci badan buu keenaa. Hadduu faasid yahayna, balaayo badan buu keenaa. Marka intaasaan insha Allahu tacaala jeclaysan inaan kaga qayb galo. Waad mahadsantihiin.